Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Cusmaan. Kusoo dhawow channelka Idaacadda Buulxubay. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa arrin dhowaanahan baraha bulshada qabsatay oo ku saabsan tegista dalka Maraykanka uu tagay fanaankan da'da yarka ee lagu magacaabo Sharma Boy. Haddaba fanaankan arrintiisa waxay u muuqatay been iyo run oo isku milmay. Haddaba waxaan barnaamijkan marka koowaad kaga hadli doonaa tegista dalka Maraykanka uu tagay fanaankan da'da yarka ee Sharma Boy iyo arrimaha qaxootiga dalkaasi Maraykanka. Aan ku horumarna marka koowaad arrinta Sharma Boy. Sharma Boy tegistiisa dalka Maraykanka waxay soo bilaabatay sanadkii 2018-kii. Arrintaasina waxa uu ololeeyey qof lagu magacaabo, gabadhan oo lagu magacaabo Andrian Don. Andrian oo ah agaasimaha fulinta kiniisadaha waaweyn ee Minneapolis ku yaala, waxayna arrintaasi kala kaashatay hay-ad maxalli ah oo arrimaha sboortiska iyo yani ciyaaraha gudaha dalkaasi Maraykanka ama gaar ahaan Minneapolis qabata oo lagu magacaabo West Bank Athletic Club, oo uu aasaasay nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Axmed Ismaaciil oo ku magac dheer Macalin Axmed. Hay-adan lagu magacaabo West Bank Athletic Club iyo gabadhaas oo lagu magacaabo Andrian Don oo ah agaasimaha fulinta kiniisadaha waaweyn ee Minneapolis ayaa waxay ku fikireen in dalka Maraykanka la keeno fanaanka da'da yarka ah Sharma Boy, si markaasi uu qeyb ugu noqdo heesaha markaasi lagu qabanayo dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, ee la qabto xilliga summerka ama xilliga kuleylaha. Haddaba 2018-kii ayayna soo bilaabatay Sharma Boy in uu dalkaasi Maraykanka la keeno si uu heeso ugu heeso. Ma aha inuu deegaan ku noqdo dalka Maraykanka, ma ahan inuu qaxooti ku noqdo dalka Maraykanka, laakiin qorshaha socda waxay ahayd inuu halkaasi ka heeso, kadibna uu dalkiisa ama halkii markaasi uu joogay uu dib ugu laabto. Gabadhan lagu magacaabo Doon waxay muddo 13 sano ku dhow ay ka shaqaynaysay xarun lagu magacaabo Cedar Cultural Center, hay-addaasi oo mar sii horeysay dalkaasi Maraykanka ee ku casuuntay fanaaniin kala duwan oo ay ka mid yihiin Cabdiqaadir Jubba, Maryan Mursal iyo Nimco Yaasiin. Intaasi waa xogta aan hay-addaasi ka ogahay. Hay-addaasina ayaa dalka Maraykanka markaasi Cedar Cultural Center u ogolaatay ama ku casuuntay Maraykanka fanaankan lagu magacaabo Sharma Boy. Qabanqaabada yacni heesihiisa qayb ka qaatay hay-addan lagu magacaabo Cedar Cultural Center, oo ah hay-adda isaga dalka Maraykanka inuu yimaado u fududeysay, iyo hay-addan lagu magacaabo West Bank Athletic Club oo uu ninka Soomaaliga uu leeyahay, iyo hay-adahan isku tagay oo lagu magacaabo GMCC, oo ah Greater Minneapolis Council Church, oo ah hay-ado isku tagay oo ah hay-adaha ugu waaweyn ee kiniisadaha dalkaasi Maraykanka, oo iyagana ujeedkooda uu yahay isdhexgalka dadka ee diimaha kala duwan haysta si ay isku dhexgalaan. Haddaba ujeedka ay ka leeyihiin iyaga ayaa og, laakiin Sharma Boy waxaa dalka Maraykanka keentay hay-adaasi lagu magacaabo Cedar Cultural Center, oo doonaysa inay isaga Sharma Boy ka macaashto oo ay Soomaalida u keento. Sida aad arkaysaan, hay-adda waxa ay Sharma Boy heesihiisa lagu galayaa $60 qofkiiba. Markaasi meesha bandhiga uu ku dhigayo, waxa muusiga u garaacayana waa hay-ado cadaan ah, ma ahan Soomaali ama ma aha waxa loo yaqaano playback. Sharma Boy, sida hay-adaasi ay sheegtay, ayada ayaa heesaha u garaacaysa oo dad cadaan ah ama dad madow ayaa heesaha u garaacaya muusikada, laakiin isaga ayaa ku dhawaaqaya. Arrinta Sharma Boy waxaan kusoo gabagabeynaynaa intaas yartaa. Sharma Boy waxaa dalka Maraykanka geeyey hay-adan lagu magacaabo Cedar Cultural Center. Ayada ayaa geysay, waxayna ugu talagashay inuu halkaasi uu ka heeso, kadibna ay dalkiisa dib ugu celiso. Wayna dhici karaan in Soomaalida qaarkood ay hay-addaasi ka codsadaan in muddo yar uu la sii joogo ama heese iyaga ay gaara u leeyihiin ama kulamo gaara iyaga ay leeyihiin ay la qabsadaan. Waa hagaag. Markaana waxaynu u gudbi doonaa arrimaha qaxootiga ee dalkaasi Maraykanka guud ahaanba. Sanad walba marka la gaaro, madaxweynaha dalka Maraykanka ama Aqalka Cad ayaa go-aan ka gaara cadada dadka tirada qaxootinimada loogu soo qaadanaya ama la keenayo dalkaasi Maraykanka cadadooda intay tahay. Kadibna waxaa loo sii gudbiyaa Koongareeska dalkaasi Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaan Department of Homeland Security, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaan DHS ta. Sidaasi oo kale waxaa loo gudbiyaa Xogtaasi wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan DOS ta. Intaas kadib xogtaasi waxaa loo gudbiyaa tiradaasi ee la doonayo in Maraykanka la keeno hay-adda UNHCR ta loo yaqaan, iyadoo markaasi la kaashanaysa safaaradda Maraykanka uu dibadda ku leeyahay ee hay-adaha dowliga aan ahayn ee loo yaqaan NGO-yada. Hay-adahaasi NGO-yada iyo safaaradda Maraykanka uu dibadda ku leeyahay iyo UNHCR ta markaasi waxay bilaabaan xog ururin ku saabsan qofka qaxootinimada loogu qaadanaya dalka Maraykanka, iyaga oo markaasi xogta qofkaasi si dhammaystiran u aruurinaya, haddii ay ahaan lahayd faraha qofkaasi, haddii ay ahaan lahayd wareysiyadiisa kala duwan iyo sawirkiisa iyo xog walba markaasi oo qofkaasi ay kasoo heli karaan. Intaas kadib processka wuxuu socdaa 18 bilood ilaa iyo 24 bilood. Intaas kadib xogtaasi waxaa loo gudbiyaa wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka iyo hay-adda FBI da iyo hay-ado kale oo markaasi oo ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Maraykanka. Waxay markaasi bilaabaan xog ururin rasmi ah oo qofkaasi xogtiisa ku saabsan, waa qofka qaxootinimada loogu soo qaadanayo dalka Maraykanka ee ku sugan xerooyinka qaxootiga, sida xerada xerooyinka qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ee dalkaasi Kenya ku yaalla oo kale, ama dalalka Etoobiya ama Soomaaliya ama dalal kale Carabaha ka mid ah qaxootinimo ugu nool ee doonaya in Maraykanka uu kusoo galo fiiso qaxootinimo ah.